Magacaa?
Sudaysi Xamdi.
Sudays?
Xamdi.
Sudays Xamdi.
Haa.
Haye Sudays, ani xageed igu aragtay?
Nasrudiin, xaggaasaan kugu arkay adigoo taagan. Markaan ku arkayna Ilaahay baa mahad iskale baan idhaahday. Ilaahay baa mahad iskale oo Ilaahay baa kaa tusay baan idhaahday. Saan waan ku daydayi jiray TikToka markaan dheh aan kaasoo dhalo garayo, waxbaan iskuulkaa samayn jiray. Horta aniga intaa waxay soo leegeysiiyey ayeeyday iyo hooyaday.
Haye, maasha Allah.
Saddex Saddex caruurna waan nahay. Aabbahayna anigoo 3 bilood jiray hooyaday isfuran. Ilaahay baa mahad iskale, maanta Ilaahayadu aday kaa tusay, waxba ma waayeyade. Waan farxay oo qalbigii niyaddii baa dhisantay.
Maasha Allah, maasha Allah. Abti, aragtida maxaad sahaas oo dhan aad ugu farxday laakiin?
Waxaa noogu farxay oo dheh kalgacaylkiiyo jacaylkaad ummadda siinaysid.
Maasha Allah.
Markaasaan dhihi jiray oo dheh, Nasrudiin, Ilaahu mar una tus ayaan dhihi jiray.
Saaka way saragnay, soo maa?
Haa.
Abti, maxaad u baahan tahay marka?
Hooyadeedu tagtada, hooyadii aad isla soo hadashiin baa saaka iigu muhiimsan. Saakana farxaddan qaaday waa farxad aanan lama filaan oo arkayn weligay Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. War horta abti, Allah caqliga kuu barakeeyo. Anigii weynaabad hadalkii dhannaa igu xidhay. Soo waxaad garatay maa hadallada kaa soo baxaya iyo maskaxdaada intii leegtahay runaantii cajiib weeyaan. Saaka hooyaad rabtaa inaan soo arka marka.
Haa.
Hooyaan u tegaynaaye bal inama hooyo waxa weeyaan bannaankii ku maqanta.
Haa.
Waxa weeyaan hooyadiina hadda markaan gurigii aan imanay waxaa la yidhi bannaankay tagtay oo badanaa waxa weeyaan carruurta aba waxay cuni lahaayeen bay bannaanka uga soo raadisaa. Marka hadda waa ka guriga waan joognaa, hooyo waan weynay.
Sax.
Soo maa?
Hooyadiina aroortii intay noo kacdo unbay waxaan cuni lahay nooga soo fikirtaayo meelay ka keentaba iyadoo noo wado maan aragnaa arsaaqada Ilaahay te. Arsaaqada Ilaahayna way badan tahay oo suuqa intay tagto unubay dee wuxuu Ilaahay siiya baa inoo keentaa.
Lacagtaas gabadh baa idinku tala gashay.
Ilaahow sharaf gabadhaas, Ilaahow hadday ciddii ka maqan iyo ciddii lacagtaa ugu tala gashay ugu ducaynaysaba, Ilaahow ducadaa gaadhsii.
Aamin yaa rabbi, aamin yaa rabbi. Waxa weeyaan lacagtan maamo hooyo oo aad u fiican baa jirta oo jaarla ah. Iyadaan insha Allah hadda xaggan joogta, iyadaan insha Allah kala wareegi doonta, hooyana ku wareejin doonta markay timaado. Adigana waxa weeyaan xitaa waxaa laga sheegay shalay hore inaad masaajidkaad ka aadintay.
Haa.
Yaa?
Haa.
Maasha Allah. Gurigan aad arkaysaan baa jaarka iyo ummadda unbaa iskugu tagtay oo labadaa qol u dhistay xaafadda. Ummadda muslimka Soomaalida waxaan anaguna aanu ka codsanaynaa. Lambarkan waxaa wata waa hooyaa wadata. Lambarkan hadda aan idiin yeedhin doona inaad waxa weeyaan wixii awoodii inaad ku tartaan kii bisha kifaalo qaadaya carruurtan waa carruur agoon. Lambarkan iyagaa wata, lambarkan kala xidhiidha wiilkaa yaroo faraxsan aan arkay insha Allah. Lambarkaad kala xiriiri kartaan furaha +251949006365. Haddana mar laba idinku celiyo furaha +25 19 49 00 63 65.
Nasrudiin unaade, horta hooyadaa ma nooshahay?
Haa, una way nooshahay.
Ilaahuna hooyadaa kuu sharfin.
Aamiin, aamiin.